بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ومهدك الله سبحانه وتعالى نقل مسلمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Waxaan insha Allahu tacaala halkan kasii wadaynaa taxanaheenii aan u bixinay Ghaayaat alqur'aani alkariim, ujeedooyinka waaweyn ee kitaabka qur-aanka uu leeyahay aan u bixinay ayaan halkan kasii wadaynaa insha Allahu tacaala. Middan waa tii saddexaad marka lagu daro hordhicii aan soo samaynay. Hordhicii baan soo aragteen. Waxaa kaloo aad soo aragtay tii aan uga hadlaynay muxuu ahaa towxiidka iyo taxriiru linsaani min cubuudiyati alghayr, muxuu ahaa towxiidka iyo qofka bini aadamka oo laga xoreeyo inuu cid kale addoon u noqdo oon Rabbi ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan ka hadlaynaa gaayada kale ee aadka iyo aadka layaabka u leh ee qur-aanku uu tilmaamay, waxa weeye alhidaaya, lacalakum tahtaduun. Hidaayo ayuu qur-aanku aada uga sheekeeyey, qur-aanku aada u tilmaamay, qiimaha ay leedahay ayuu qur-aanku inoo sheegay. Waana gaayo ka mid a gaayaadka waaweyn ee qur-aankan usoo degay subxaanahu wa tacaala, ujeedo ka mid a ujeedooyinka waaweyn ee qur-aankan usoo degay weeyaan. Alhidaayatu xiina yumsiku alqur'aanu biyadi alinsaan fii dulumaati dariiq. Hidaayada aan ka hadlaynaa waxa weeye marka uu qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka gacanta qabto, qur-aankaa gacanta ku qabanaya oo ku hagaya oo ku jiidaya mugdiyaal fara badan iyo wareero fara badan iyo wax fara badan oo isku dhex yaacsan ayuu qur-aanku intuu gacanta kaa qabto ayuu ku hanuunin oo uu xagga waddada fiican uu kuu jiidaya. Hidaayadaa weeye midda aan tilmaamayno insha Allahu tacaala oo aan doonayno inaynu si kooban isu dultaagno. Waxaa la yidhaahdaa alinsaanu fi hadihi alxayaa laa yadilu liannahu laa yara dariiq. Qofka bini aadamka ahu xayaatada iyo noloshan aan joogno ma baadiyoobo oo dariiqa kama dhumo, dariiqa ma arko, yani dariiqa muuna arkin darteed, dariiqa ma arkin oo dariiqa ma arka darteed waddada oogama dhumo. Bal liannahu yaraa duruqan kathiiratan mutanaaqida, bal wuxuu arkayaa waddooyin fara badan, dariiqyo fara badan oo isdhex gelaya oo iska hor imanaya ayuu arkayaa. Markaasuu waxaa laga yaabaa inuu wareero oo isweydiiyo midii saxda ahayd, dariiqii saxda ah waa kee, xaggee la maraa, wadadee la aadaa, taasuu isweydiinaya, taasuu isweydiinaya. Maxaa jira? Wuxuu arkayaa dariiqa shahawaat, waddooyinka shahawaadka ay dadka ay ku jiidayaan iyo qofka doonidiisa iyo qofka muxuu ahaa ay shahwadu ku kaxaynayso. Wuxuu arkayaa dariiqa almasaalix ama duruqu lmasaalix, maslaxada iyo masaalixda kala duwan iyo siday arrintaasu qofka ay dariiqa xaqa ay uga dhuminayso ayaa laga yaabaa qofku inuu arko. Wuxuu arkayaa duruqul ahwaa, hawada kala duwan iyo isjiiraysa ee aan shaqada isku lahayn ayuu haddana qofka laga yaabaa inuu arko, kadibna inay dhumiso. Wuxuu arkayaa dariiqa aljamaahiir, jamaahiirta iyo dadka faraha badan oo dhan u socda. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu moodo farabadnidan iyo dadkan faraha badan xaqii inuu xaqaa yahay, hidaayada inay xaggaa tahay inuu moodo ayaa laga yaabaa. Marka maxaa dhacaya? Fayaxtaar, wuu wareerayaa qofku. Markuu uu halkaas uu joogo, hunaa yatanazalu alqur'aan, markaasuu qur-aanka Ilaahay soo degaya subxaanahu wa tacaala, ama markaasuu qur-aanka Alle uu ku imanaya. Laa ka kitaabi macluumaatin bal ka daliili dariiqin. Kitaabku ma aha kitaab macluumaad oo keliya, macluumaad badan baa ku jira, laakiin kitaab macluumaad ma aha, ee waa kitaab daliila dariiq, waddada ku tusinaya, waddada toosan, waddada muhimka ah ayuu kugu toosinaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaad adigu macluumaad fara badan aad samaysanaysaa si aad waddadaas u qaaddo, yaad macluumaad fara badan samaysanaysaa, laakiin waddada ayuu farta kugu fiiqaya kitaabku oo uu kuu tilmaamaya. Markaas Allah wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu hanuuninayaa uu kugu toosinayaa waddada ugu toosan ayuu kugu hanuuninaya. Marka waa maxay aqwam? Ay acdala dariiq, waddada ugu caadilsan ayuu qur-aanku kugu hanuuninaya. Awdaxa dariiq, waddada ugu cad ayuu qur-aanku kugu hanuuninaya. Amtana dariiq, dariiqa ugu toosan ee ugu adag ee muxuu ah ugu qaaditaan fiican ayuu qur-aanka Alle kugu hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Abcadiha can alinxiraaf, dariiq ka fog inxiraaf iyo dhumitaan iyo hallow iyo fasaad ka fog ayuu qur-aanka Alle kugu hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Alqur'aanu laa yuqadimu laka awaamira faqad, bal yuqadimu bawsalata xayaa. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamir keliya kuma farayo, sidaa yeel, sidaa ha yeelin, sidaa qur-aanku intaa keliya kuma oranayo.
Bal Qur-aanku wuxuu kuu samaynayaa maabkii nolosha, maabkii nolosha ayuu Qur-aanka Alle kuu samaynayaa subxaanahu wa tacaala. Waa maxay Qur-aanku muxuu samayn? Yahdiika kayfa tu'min. Qur-aanku wuxuu kugu hanuuninayaa qaabkii aad u hanuuni lahayd, ad Alla u rumayn lahayd yuu Qur-aanku kugu hanuuninaya. Yahdiika kayfa tuxib, qaabkaad jacaylka iyo sida wax loo jeclaado iyo jacayl wuxuu yahay iyo jacaylka fiican yuu Qur-aanka Alle kuu sheegaya subxaanahu wa tacaala. Yahdiika kayfa taqdab, sidaad u cadhootaa ama markaad cadhooto cadhadaada sidaad u fulinaysaa. Cadhada mashaacir iyo dareen baad leedahay, insaan baad tahay. Markaad cadhooto reactionka iyo waxa ka dhalanaya cadhadaada iyo qaabka aad uga falcelin lahayd yuu Qur-aanka Alle kuu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wuxuu Qur-aanka Alle kuu tilmaami kayfa tacfu, saad wax u cafido, aad wax u saamaxdo yuu Qur-aanka Alle kuu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qur-aanka Alle wuxuu kuu tilmaamaya kayfa tunfiq, saad xoolahaaga aad u nafaqayso, cilmigaaga u nafaqayso, aad u bixinayso, wakhtigaaga meelahaad ku bixinayso, xoolahaaga meelahaad ku bixinayso, aqoontaada meelahaad ku bixinayso iyo saad u bixinayso ee wanaagsan ee habboon yuu Qur-aanka Alle kuu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Kayfa taxkum, haddii saad wax u xukumi lahayd ayuu Qur-aanka Alle kuu tilmaamaya. Haddaad noqoto xukumka meesha ugu yar ood xaaskaaga iyo awlaadaada iyo carruurtaada iyo dadkaaga saad cadaalad ugu xukumi lahayd yuu Qur-aanka Alle kuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Haddii xaakim lagaa yeesho oy laba qof ay kuu dhiibato xukum, saad u xukumi lahayd yuu kuu tilmaamaya. Haddii laguu dhiibo mas-uuliyad ka sii sarraysa, saad u xukumi lahayd yuu kuu tilmaamaya Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa maxay Qur-aanku? Waa risaalat alhidaaya. Hanuunkuna waa ghaayaad iyo ujeedooyinka Qur-aanku u soo degay mid ka mida weeyaan. Iska daa wax kale, xataa mashaaciraka lam yatrukha duuna hidaaya. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuna ka tegin dareenkaaga iyo mashaacirtaada iyo caadifadaada iyo damqashadaada qaabkaad u cabiri lahayd iyo inuu uu kugu toosiyo Qur-aanka Alle muuna ka tegin, uu kuu tilmaamay. Oo Qur-aanka Alle wuxuu inoo tilmaamay kayfa taxzan, muruga hadday timaado seed u murugootaa, kayfa tasbur, seed u sabirtaa, kayfa tatacaamalu maca alkhawf, cabsi markay timaado qaabkeed ula tacaamushaa cabsidaas yuu Qur-aanka Alla kuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala oo inoo tilmaamaya. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka taasuu Qur-aankiisu inoo tilmaamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku alhidaayatu alqur'aaniyatu laysat macluumaatan dihniya. Qur-aanka hidaayadiisa iyo hanuunka Qur-aanku inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala macluumaad la xifdinayo oo maskaxda lagu qabanayo ma aha, ma aha. Ee waa maxay? Bal nuuran yuskabu fi lqalbi, waa nuur Ilaahay oo lagu shubayo qofka qalbigiisa, waa nuur qofka qalbigiisa lagu shubayo weeyaan. Markaasa Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii hanuunkayga raaca oo Qur-aankaa raaca ma baadiyoobayo mana halaagsamayo. Fiiri, ma odhanin Qur-aanku laa yukhdi, ma gafayo ma odhanin. Oo in la gafo oo insaanku uu gafo waa qayb ka mid ah insaannimada, yacni waan gafaynaa, waan khaldamaynaa, laakiin laa yudayic ama laa yadiic, qofkaasu ma dhumayo. Inaad gafto iyo inaad dhunto waa kala labo. Waad gafi kartaa oo waan gafaynaa habeen iyo maalinba, laakiin dariiqa iyo hadafka ka dhumi mayno. Inaan dariiq iyo hadafka mar walba oon ka yaro qaloocan aan ku soo noqonno oynaan ka dhumin ayaa la inaga rabaa. Alqur'aanu kitaaba hidaayatin, kitaabu hidaayatin qabla kulli shay. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kitaab hanuun weeye, wax walba oo kale ka hor. Intuuna noqonin kitaab caafimaad iyo handase iyo intuuna noqonin, waa kitaab hanuun weeyaan. Hanuunkuna waa maxay? Waa daliila dariiq, waddaduu kuu tilmaamaya Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hudan linnaas waa ka Alla odhanaya, hudan linnaas, hudan linnaas. Qur-aanku wuxuu hanuun u yahay dadka, ma aha mu'miniin ma aha keliya, linnaas dadkan oo dhan bu wuxuu u yahay daliila dariiq, waddadii ay mari lahaayeen, ay xayaatadooda iyo noloshooda u mari lahaayeen weeye kitaabkanu, saas weeyaan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Alhidaayatu hunaa shaamila, hanuunka aan ka hadlayno ee ama hidaayada aan ka hadlayno aan sheegaynaahu way dhammaystiran tahay. Waa hidaaya caqiida, waa hidaayad ku saabsan caqiidada, macrifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jannada iyo naarta, alghaybiyaat, macrifadaas iimaaniyaadkaas. Marka waa hidaayo fi lcaqiida, fi liimaan, fi tawxiid weeyaan. Waa maxaa kaleeto? Waa hidaayatun akhlaaqiya, waa hidaayad akhlaaqeed weeyaan, oo xagga akhlaaqdeenna Iyo muxuu habdhaqankeenu inuu wanaagsanaado waa hidaayo weeyaan. Oo waa maxay Qur-aanku? Waa taskiyata nafsi, nafta ayuu taskiyeynaya, nafta ayuu daahirinaya, nafta ayuu muxuu nadiifinaya. Qur-aanku waa maxay? Waa hidaaya tashriiciya oo kayfa nunadimu xayaatana ayuu Qur-aanka Alla inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Marka u fiirso risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka, ghaayaadkeeda ama ujeedadeeda waxaa ka mida alhidaaya, hanuun. Hidaayaduna waa maxay? Waa hidaaya shaamila, waa fi alcaqiidati waaliimaani waltawxiid, fi alakhlaaq, fi altashriic, intaba weeyaan. Lacalakum tahtaduun, lacalakum tahtaduun. Sidaasuu Alla usoo dejiyey kitaabkan Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala. Innagana marka waxaa laynaga rabaa kitaabka noocaasa inaynu ka dhiganno midka hanuun ina hanuuniya, oo kitaabkaas aan dabagalno, oo kitaabka aan raacno, oona ghaayaadka iyo ujeeddada waaweyn ee kitaabkan aan fahamno ayaa la inaga doonaya biidni Illahi tacaala. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.